Xisbiga keliya oo soo gudbiyey waa ognahay annaga, waa GSP waay. Xisbi kale oo soo gudbiyey intaas haba yaraatee ma jirto.
Waxaa nasiib darro ah inay jiraan ururo aan hal musharax geyn iyo kuwa hal iyo laba geeyey ee maqlay inay ku jiraan liiska, inaysan ay tahay in la iskaga been abuuranayo, lana rabo in ururadaasi loo adeegsado qaab tira buuxin ah.
Kulanay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mida ururada ay guddiga doorashooyinka ku dareen liiskooda oo beeniyey ka mid ahaanshaha liiskaasi. Waxaana kulanka goobjoogga ah mas-uuliyiinta ururada siyaasadeedka diiwaan gashan ee kulanka ku yeeshay Muqdisho, waxa ayna ka hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka iyo xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed kuwooda danta yar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahayow wadanka noo toos.
Qaar ka mida madaxda urur siyaasadeedka diiwaan gashan ayaa si wadajira uga hadlay kulankan.
Wakti dambe oo xusbigii mataqaanaa uu ninkii aan anigu xusbiganaga ka tirsanaa ee aan sugaynay inuu xusbiga hawshiisa galo, musharaxa noo ahaa ee aan sugahayo warqadaha iyo waxa inaan u hagaajino, waxaa weeye waxaa la yidhi lacag baa la siiyey, halkaasuu galay ninkaasuu mataqaanaa hawshaasuu ku jiraa. Waa waxyaabaha sida dhabta ah noo taabtay. Haatan oo la joogo ururka maxaan ku dhahdaayey qaranka dimuqraadiga ah, waxaa weeye hal qof baanu annagu hore u gudbinay. Waxaanu ku jiraa 20-ka dowladda xusbiga la yidhi hadda waxaa weeye liiskaas waktigaan gudbinay wakti hore ahayd halkaa qof.
Barnaamijyadeennan iyo howlaheena runtii waxaan anaga dareennay cabashooyinkeena iyo waxyaabaheeda sidaan hore ugu soo gudbinaba. Sidaa ka warhaysiin degmooyinka, guddoomiyeyaasha degmooyinkaa tartamaya annagoo og ayagoo xil haaya, haddana nidaamka iyo sharcigana wuxuu dhigayaa inaysan dadkaas aysan ka qaybgeli karin. Waxaad arkaysiin baabuur la bursaday, waxaad arkaysiin muxuu ahaa xoolihii qaranka oo maaragtay in lagu takrifalaayo dad aada u tiro badan oo xisbiyada oo waddankan rajo ka qabay, oo madaxweyneyaal hore usoo maray, oo ra-iisul wasaareyaal hore usoo maray, oo maaragtay xildhibaano hore usoo maray, oo senator Axmed Xaaji oo ka mid yahay maanta hor fadhiyo.
Wallaahi yaab waa.
Haddee anaga kuma qanacsanin doorashadan, xorna ma aha.
Oo si maaragtay qoto dheer qaybtaas amniga aada laiskaga saara xilka. Waxaa aad uga xumaan waxaa kaloo ka mid ah, waxaan aragnay warqad baraha bulshada ku jirto oo kasoo baxday xafiiska wasiirka maaliyadda.
بص على السكاي دي بتمن شقه.
Hal bil gudihiis wasiirka maaliyadda jikadiisa waxaa ku baxday $50,000. Sidoo kale waxaan arkaynaa hooyooyin iyo caruur yaryar oo coos cunaya baahi darteed. War dalkan iyo dadkan wuxuu u baahan yahay badbaado.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ururada siyaasadeedka kulanka ku yeeshay caasimadda ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray isku imaatinkooda, waxaana
Ilaahow ummadda u maceebsaan.